War waxaan dadkeena laynayaa waa hay, waa dawo dhacday, waa raashin dhacay, waxa dhacay oo wax maamul dhacay. Waddanka wuu wada dhacay. Haddaad run doonaysaan, waa expire, xukuumadda expire aynu dul taagannahay. Fadhiga aynu ka yaa beddelaya? Yaa beddelaya? Yaa beddelaya? Wadani baa beddelaya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Iraa beddelaya.
Waxaynu ishaynaa ayaynu dalka ku loolamaynaa niman aan ayaga wanaaggu deeqin oo aan xumaanta mooyaane wanaaggu aanu deeqin.
Qofka bini'aadankii waa jasad iyo ruux. Haddaanay jasad iyo ruux israacsanayn, waa banjar weeye qof. Sidaa daraaddeed baa la doonayaa maal iyo mood baynu israacsanaano oo inu isdhiibno oo dhuuxa u shubno oo Cabdiraxmaan saarno kursigaa la doonayaa, insha Allah. Dee sidaa diyaar mauna, insha Allah.
Ku caleemo saarnay, cududa kugu soo dhoweynay, codkiina kuu hibaynay, caleemo qoyaana qaadnay, codadkaa dadka yeedhayaana Ciroy magacaaga weeye. Saree saree weligaa haylan.
Mas'uulkaahi gaadhigu watay waa aragteenoo $100,000 buu wataa. Waxaana dayacan hooyo iyo ilmaa dayacan oo ku dayacan waddada uu maraayo. Garashadiis waxay siisay isagu inuu wato gaadhiga ugu qaalisanaa, gurigiisa ku xigana lagu gaajoonayo.
Hurno xoolaheenna, inaynu hurno xooggeenna, inaynu hurno nafteenna oo aynu u dhimanno ayaan aad iyo aada u rajaynayaa.
Han iyo Himilo waa dallad qiimo badan oo karti iyo hufnaan xusbiga ku soo kordhisay.
Insha Allahu biidni Illaahi kariim, dhammaanteen waynu isgarab taagaynaa guddoomiyaheena mayalka adag Xirsi Cali Xaaji Xasan. Ilaahay isagana hadaayo, waa nin u heelan oo u taagan sidii uu xisbigiisa isu garab taagi lahaa.
Shirweynihii saddexaad ee dalladda Han iyo Himilo ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay Hotel Maamuus oo ku yaala magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadaasi soo agaasimay hogaanka sare ee dalladda Han iyo Himilo oo ka mid a dalladaha horumoodka sida weyn u taageera xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka Wadani, gudoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Maroodijeex, agaasimaha xarunta dhexe ee xisbigaasi, xogayaal ku-xigeenno iyo sidoo kale xubnaho kale oo ka tirsan xisbigaasi. Ayaa ugu horreyn waxaa ujeedada munaasabadaasi ka hadlay Sheekh Cabdiqani oo ka mid ah hogaanka dalladda Han iyo Himilo oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada munaasabadaasi.
Ee caamul hijri haddaan idiin bilaabo, barnaamijkeenu ugu talagalnay waa afar qodob. Kow waa isbarasho ay dalladu isbaranayso. Waxaa ugu dambaysay shir ay dalladu qabsato dhowr sano ka hor. Ilaahay mahadii, caawa ayay isu timi iyadoo badankeedii ay joogaan rag iyo dumarba. Dalladan qodobka labaad waa inay dalladeedu waxyaaba ay qabatay ay soo bandhigto. Xataa waxaan u ururinay inaynu ololihii ku bilownayn ku galno ololaha, inaynu ku galnayn xisbiga weliba berber istaagno. Doorkii hore ee markaa kaadharka la qaybinayay, innaga ayaa isfangaraynay oo lacagteenni ku shaqaynay. Sida aynu lacagta u ururinay ammaane ahaan, hablaha khasnajigeenoo ahi waa hablo ammaanadoodu aad iyo aada u fiican tahay. Maalin walbayna taa khasnajiga ah lacag ka gasha mooye waxba ugama soo hadhaan.
Muuse Bixi oo maanta gobollada Saaxil iyo mariyey iyo Sheekh mariyeyna maanta sabooti buu ahaa. Waa sidii Duuru sheegay, maanta ee bulshadu buu sii sabootiyey. Ilaahay taana haga dhiga sabootiga uu Duur inoo sheegay. Siyaasiyiinta qaar oo cadhahaysaana waxaynu ka rajaynaa baynu codsi u diraynaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu cafis qaar badan u fidiyo, uu ka mid yahay ninka la idhaaho Buuni oo camal kala waayey oo baasha ay ku reebtay cuqdad. Siyaasaddu horta cuqdad maaha, siyaasaddu sideedaba cuqdad maaha.
Siyaasaddu waa yani waa cilmi nafsi iyo xikmad iyo aqoon oo dadka aad ku hagtid, laakiin dad cuqdad kaa noqoto, dee kursiga ma lihida, dad baa kula leh oo waad ka kacaysaa kulliba.
Oo runtii caawa halkan shirweynaheedii saddexaad ka dhacayo, waan bogaadinayaa waanan hambalyeynayaa shirweynaha saddexaad ee dalladda Han iyo Himilo. Runtii dalladdu waxay muujinaysaa dadaal aad iyo aad u qurux badan, aadna waanu idiin salaamayaa, waanad ku mahadsantihiin inaad mar walba dadaal u muujisaan iyo isgarab istaag muhiim aadna u weyn oo ballaadhan xisbiga rajada shacabka ee Waddani. Musharaxeenni baynu taageeraynaa, codkeenna xaqu leh, waaba waajib baa baan odhan karaa inaan Cabdiraxmaan maanta u codayna, cidda antaba ma hayno. Marna waa kii xisbigeenna oo dee Waddani waa xisbigeennii oo waa xisbigan garabkeenna suran, codkiisuna saasuunbu inoo suray oo garabkeenna u suran yahay.
Maxamed Cabdilaahi waxaynu doonaynaa inaynu kursiga saarno haddii Ilaahay idmo. Waa musharaxa Somaliland midayn doona. Somalilandna sidaan filaya maanta iyadaa u baahan Cabdiraxmaan.
Haweenka ayuu xisbigu ku xisaabtamayaa inay codka bixiyaan, soo uma diyaar nihin? Waa inu meel kasta uu kaadh ku jiro aynu kaadhka baadi doonaa.
Ragga iyo haweenka qiimaha badan ee dallada Han iyo Himilo, waa salaamantihiin. Waxaan idinku hambalyeynayaa caawa oo soo qabsateen shirweynihiinnii saddexaad. Marka hal qodob waxaan ka odhan doonaa haddii la idhaahdo dalladda Han iyo Himilo. Dalladda Han iyo Himilo waa mutadawiciin xisbiga Waddani barbar taagan, kana shaqeeya sidii xisbigu u taabageli lahaa una guulaysan lahaa. Markaa dalladda Han iyo Himilo waxay u taagan tahay wadajirka iyo midnimada taageerayaasha xisbiga Waddani. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin arrinta khayriga iyo wanaagga ka shaqaysaan iyo sidaa u barbar taagantihiin xisbigiina Waddani. Qodobka labaad, wakhti dambeynu joognaa, waa iska soo gaabsanaynaa. Waxaynu u baahannahay inaynu dalkeenna u gurmanno oo aynu dooranno hogaamiye wanaagsan.
Waxaa tahay halyeyga cirooliyo caaqilkiisu calanka u sidaan hadeere, sarree sarree weligaa ha iilan. Curay waxaa tahay cuqaale, sarree weligaa ha iilan. Curay ku caleemo saarnay, cududa kugu soo dhoweynay, codkiina kuu hibaynay, caleemo qoyaana qaadnay, codadkaa dadka yeedhayaana Ciroy magacaaga weeye.
Nahay oon halkan u taagannahay waxa weeyaan xisbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo ku-xigeenkiisa sidii aynu isu garab taagi lahayn, aynu usoo saari lahayn, insha Allah biidni Illaahi kariim. Reer Han iyo Himilo dhammaantiin ballanteenu waxa weeyaan shaqo, inaynu isgarab taagno xusbiga, inagoo isku garab taagayna shaqo ah maxay ahaydtay inaynu huro dhaqaalaha iyo maxay ahaydtay xooggeenaba, labadaba inaynu fururo ayaa laynooga baahan yahay. Innaga dhammaanteen waxaa laynooga baahan yahay, waxaynu leenahay laba cod baynu leenahay. Labada cod ee xisbiga Wadani ayaa la doonayaa dhammaanteenba inaynu ogaano, kuna wacyigelino dadka aynu u tegayno eaynu u tabliiqaynayno inaynu inagu leenahay reer Wadani laba cod oo aynu labadaa cod ku ridayno, insha Allahu biidni Illaahi kariim. Dhammaanteen waynu isgarab taagaynaa guddoomiyaheena mayalka adag Xirsi Cali Xaaji Xasan. Ilaahay isagana hadaayo, waa nin u heelan oo u taagan sidii uu xisbigiisa isu garab taagi lahaa.
Iyo isku tanaasulka intaba waxaa ku midowday dalladda Han iyo Himilo. Aad iyo aad baan Han iyo Himilo u salaamaya. Guddideeda sharafta badan ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa Maxamed Carab Ibraahim oo inala soo hadlaayay oo ka mid ah guddida Han iyo Himilo. Waxaa inaga go-an, anigoona hadalka badinahayn, inaynu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kursiga saarno. Inaynu hurno xoolaheenna, inaynu hurno xooggeenna, inaynu hurno nafteenna oo aynu u dhimanno ayaan aada iyo aada u rajaynayaa. In aynu ka takhallusno oo aynu tuurno dowladda fadhiidka ah ee dalkii iyo dadkaba baabisay iyo Muuse.
Aan ka midka ahay ee caawa halkan shirkii saddexaad, shirweynihii saddexaad ku qabatay.
Waxba kasii sheekay karmaayo, waxqabadkeedu uu muuqdaa. Xusbi hadday tahay iyo shacab hadday tahay, Maroodijeex, Togdheer, meel walba waxqabadkeedu uu gaadhsiisan yahay. Iyo bicihii ay noo keentay markaanu cadceedda ku shaqaynaynay kaadha qaadashadii lama ilaawi doono. Waa wax taariikhdu qori doonto. Dhaqaalay dhigataa, masaakiintay caawisaa, dhinac walba hawsha way ka dhammaystirtay. Halka waxaan aad iyo aada uga soo qaadayaa inan halkaa fadhiya, Jaamac Aadan, oo noo jooga suuqa Waaheen, oo aan la kulminay ilaa madaxweynaha, oo had iyo jeer siduu dadka u soo ururin lahaa, uu gaadhsiin lahaa xusbiga waxqabadkooda ku howlan. Aad baan Jaamacna u ammaanayaa.